Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta xiran iyo gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jihaan Xasan Sheekh oo maanta ku aqalgalaysa magaalada Muqdisho. Faahfaahin iyo warar ku saabsan arooska gabadha madaxweynaha ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho oo dhibanayaal u noqday dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo saacadii lasoo dhaafay la dilay ku dhowaad 10 ganacsato ah, kuwaasi oo goobahooda ganacsiga ku xiray kaamirooyinka CCTV-ga. Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Al-Shabaabna waxay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xero ciidan oo ay dowladdu lahayd. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo goordhow dib ugu laabtay magaalada Baydhabo isaga oo ka tegey magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kashifay qorshe sababay fashilka shirka golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha oo ay qayb ka tahay heshiis ay kala saxiixdeen Masar iyo Jabuuti ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, waa Khamiis 17-ka Oktoobar 2024. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo, gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku aqalgelaysa maanta magaalada Muqdisho, iyadoo la xiray dhammaan waddooyinka caasimadda, si gaara dhinaca waqooyi. Xafladda meherkana waxa ay ka dhacaysaa hoteelka Dorbin ee magaalada Muqdisho, iyadoo amniga aada loo adkeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ugu sarreysa dalka oo ra-iisul wasaaraha uu ku jiro iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgelaysa xafladdan meherka ah ee gabadha madaxweynaha. Gabadhaasina waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, waanaad wada taqaanaan. Waxayna gabadhan aad ay usoo caanbaxday sanadkii 2022-kii markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo la gashay safaro dibadda ah, iyadoo xitaa xilligaasi lagu xaman jiray in ay ka awood badan tahay mas-uuliyiinta qaarkood oo wasiirka arrimaha dibadda xilligaasi uu ku jiray. Gabadha madaxweynaha ee Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayay Muqdisho ku aqalgelaysaa, iyada iyo sidoo kale wiilkan aad u jeedaan ee isagana lagu magacaabo Aadan Xuseen Rooble oo xil ka haya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arooska gabadha madaxweynaha waxaa ku baxaysa lacag aada u fara badan, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan abaabulka xafladdan ama arooskan uu ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay hambalyo gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jihaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Aadan Xuseen Rooble oo maanta ku aqalgalaya magaalada Muqdisho. Wararkana kalena haddii aan eegno, ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa dhibanayaal u ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna dilal ganacsatada loogu geystay magaalada Muqdisho. Ganacsato ku dhow 10 ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu dilay, si gaara degmooyinka Dayniile, Hodan iyo sidoo kale Hilwa, iyadoo ganacsatada loo beegsanayo keliya inay xirteen kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano ee waxduuba. Ganacsatada ka hor inta aan la dilin waxaa la tilmaamay in maalmo ka hor ay soo waceen una hanjabeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee iyagana ay diideen inay xarumahooda ganacsiga kaamirooyinka ka furaan iyaga oo fulinaya amarka dowladda. Waxaana kadib xigtay in goobahooda loogu tago kadibna la dilo. Waxaa la arkayay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey xubno Shabaaba oo afka u duuban yahay oo ganacsiyada galaya, sidoo kalena si toosa u tooganaya ama u dilaya ganacsatada. Waxaa ugu xanuun badnayd in hal goob oo ganacsi lagu dilay saddex qof oo walaalo ah, sida xogaa aan ku helayno, iyadoo sidoo kale ay jiraan ganacsato kale oo magaalada lagu dilay. Dilalkan waxay soo bilowdeen dhowr toddobaad ka hor, ilaa iyo hadda ganacsatada la dilayna tiradooda guud waxay maraysaa ku dhowaad 20, iyadoo sidoo kale dowladdu ay xirtay ganacsato badan, kuwaas oo diiday inay xirtaan kaamirooyinka CCTV-ga. Qaarkoodna iyagoo u xireen ayay iska fureen kadib hanjabaadaha kooxda uga timid. Dowladda Soomaaliya ayaa weli aan qaadin tallaabooyinkii ganacsatada ay u baahnaayeen, sida in ganacsigooda iyo iyagaba naftooda la ilaaliyo, iyagoo ku doodaya inay canshuur bixiyaan, sidoo kalena amarka dowladda ay u hoggaansameen, haddana aan la ilaalinaynin oo Shabaab ay beegsanayaan, sidoo kalena dilal bareera ay u geysanayaan. Saacadii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta iyo baraha bulshada waa in ganacsatada ay dhibanayaal u yihiin kooxda Al-Shabaab iyo dowladda oo amare isdiidan siinaya ganacsatada. Haddii kaamirooyinka ay xirtaanna Shabaab ayaa beegsanaya, haddii aysan xiran oo ay diidaan inay xirtaanna dowladda ayaa tallaabo ka qaadaysa.
Waa la eegi doonaa waxa ka soo kordha arrintan, iyadoo dhinaca kalena maamulka gobolka uu soo bandhigay shabakado isku xiran oo dilalka ganacsatada ka dambeysay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Maxamed Yabo oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay waxa uu faahfaahin ka bixiyey amniga iyo beegsiga Shabaab ay ku hayaan ganacsatada caasimadda. Yabo waxa uu qiray in amniga Muqdisho uu maalmihii lasoo dhaafay qalqal galay, islamarkaana ay Shabaab soo nooleeyeen beegsigii iyo dilalkii ay ka geysan jireen caasimadda, haddana ay wadaan qorshe culus. Guddoomiye ku-xigeenka amniga waxa uu shaaciyey in lasoo qabtay qaar ka mid ah shabakadihii Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan iyo baadda shacabka Muqdisho oo ay bilaabeen kooxda. Waxa uuna tilmaamay in hay-adaha cadaaladda lagu wareejin doono si tallaabo looga qaado. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamadu ay baaritaano sameynayaan, sidoo kalena ay ku daba jiraan shakhsiyaad kale oo dilalkan ka dambeeyey. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, Madaxweyne Farmaajo oo kashifay qorshe sababay fashilka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna sheegay inuu fashilmay, isagoo arrintan ku tilmaamay fashil siyaasadeed oo haysta dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu qorshe halis ah oo xukunka inuu kusii joogo u damacsan yahay. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa lagu sheegay in shirkaasi uu hakad galay, islamarkaana dib uu u furmi doono 26-ka bishan. Waxaana xusid mudan in Axmed Madoobe uu horay isaga baxay shirka Golaha Wadatashiga, halka Siciid Denina uu diidayba inuu shirka yimaado. Qoraalka Farmaajo uu soo saaray ayaa sidan u qornaa: Shirkii uga socday Muqdisho hogaanka dalka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay inuu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la-aan waa mid niyadjab iyo kala qaybin u horseedaysa shacabka Soomaaliyeed, jahwareer iyo hubanti la-aan siyaasadeedna ka abuuraysa dalka. Dowlad goboleedyada ayaa dowlad goboleedyada laga hortaagan yahay in ay qabsadaan doorashada iyadoo la dhaafay waqtigoodii dastuuriga ahaa. Laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay iyo damaca madaxweynaha ee sii joogista xukunka sifa aan waafaqsanayn sharciga waxa ay caqabad ku noqonayaan dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Farmaajo. Wuxuu kaloo raaciyey: Mar kale waxaan adkaynaynaa baaqyadii aan horay ugu soo jeedinay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa ee ku saabsanaa in uu kusoo laabto xayndaabka sharciga iyo dowladnimada, gutana waajibaadka qaran ee kaga aadan hirgelinta hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, lagagana gudbo marxaladaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay maanta la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo qoraalkiisa wuxuu kaluu raaciyey: Natiijo la-aanta madasha qaranka oo madaxdii dowlad goboleedyada sii kala qaybisay waxa ay ifafaale aan wanaagsaneyn ka bixinaysaa mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladnimo ee dalkeenna. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada heer federaal in ay u istaagaan samata bixinta dalka iyo badbaadinta dowladnimadeenna. Ugu dambeyn buu yidhi, hirgelinta doorashooyinka qaranka, yagleelidda guddiyada la shaqaynaya iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka waa mas-uuliyad wadareed u wada taalla shacabka, dowladda iyo hormuudka siyaasadda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaa awgeeda cid gaara lagama aqbalayo in ay ku jaangoyso danaheeda gaarka ah, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka Golaha Wadatashiga sida muuqata waa uu fashilmay, iyadoo warmurtiyeed dhintay ama warmurtiyeed aan loo dhammayn laga soo saaray shirka, iyadoo lagu ballamay in 26-ka bishan la isku soo laabto. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo saakay isaga tegay magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay deegaankiisa magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed, ayuuna ka degay goordhow. Halkaasi si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Muddo 3 toddobaada ayuu magaalada Muqdisho ku sugnaa, iyadoo isagoo halkaasi uga qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday laguna kala tegey. Lafta Gareen maalmihii uu Muqdisho ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shirkaasi, sidoo kalena wuxuu kulamo gaargaara la qaadanayey madaxda ugu sarreysa dalka sida Xasan Sheekh iyo Xamse oo ay iskhilaafeen dhowr toddobaad ka hor, sidoo kalena aysan isku fiicnayn. Waxaa la filayaa in madaxda kale ee maamul goboleedyada iyagana ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Wararka aan ka helayno gobolka Bakool ayaa sheegaya in saakay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad, Ay ka hortageen weerar culus oo ay damacsanaayeen Al-Shabaab inay ku qaadaan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Weerarka xogtiisa oo la helay ayaa waxaa ka hortegay ciidamada dowladda, waxaana la burburiyey gaari ay Al-Shabaab qaraxyo ka soo buuxiyeen oo ay doonayeen inay ku weeraraan magaalada gudaheeda. Sidoo kale waxaa laga hortegay maleeshiyaadkii qorsheynayay weerarka oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey howlgalka ka hortaga ah ee ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka. Ciidanka oo helay xogta cadowga argagixisada ah ayaa deegaanada Bakool hoostaga waxa ay ku burburiyeen maleeshiyaadkii damacsanaa inay weerarka fulaynimada ah ku qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in khasaare baaxadle ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab ee ku soo socday degmada Xudur, loona diyaariyey weerarka la fashiliyey. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana weli goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda oo howlgal amni xaqiijin ah ka wada halkaasi. Gobolada Baay iyo Bakool oo ay weli ku xoogan yihiin Al-Shabaab ayaa badanaa waxaa ka dhaca weeraro ay soo qaadaan kooxda Al-Shabaab oo beegsada saldhigyada ciidamada ee ku yaala goboladaasi. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aan eegno, dowladaha Jabuuti iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis iyo qandaraas heerkiisu sareeyo oo ku saabsan dhismaha xarun quwadda cadceedda ah laga dhaliyo, taasi oo cabirkeedu yahay 276.5 kilowatt, lagana dhisayo dalka Jabuuti. Heshiiskan ayaa noqonaya tallaabo muhiima oo loo qaaday iskaashiga u dhexeeya labada dal, waana mashruuc ay hirgelinayso islamarkaana maalgelinayso dowladda Masar. Waxaa la doonayaa in xaruntan quwadda ah laga sameeyo gudaha magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Heshiiskan ayaana ka turjumaya sida ay labada dal xoogga u saarayaan in xal loo helo tamarta la cusboonaysiin karo, loogana faa'iidaysan karo khibradda ay Masar u leedahay horumarinta mashruucan. Wasiirka korontada iyo tamarta ayaa heshiiskan u saxiixay dowladda Masar, halka wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Jabuuti, Yonis Cali Guuleed, uu isna saxiixay waa u saxiixay dhanka Jabuuti. Wasiirka korontada iyo tamarta Masar wuxuu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Jabuuti, iyadoo la wadaagi doonta Jabuuti khibradeeda tamarta la cusboonaysiin karo iyo barnaamijyo tababaro ah oo daboolaya baahiyaha Jabuuti. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dhammaan waxyaabaha aan kula wadaagay, waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkan aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.